Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kasta baad joogtiin, kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsan markiina caawa aad kala socon doontiin waxaa kamid ah: ciidamada Hiil 4 ayaa isku diyaarinaysa inay gaadhaan dalka Soomaaliya. Dhexdhexaadyaha Qaramada Midoobay u qalbisan dalka Yemen ayaa cambaareynaya weerarada kooxda Xuutiyiintu ay ku hayso bulshada dalka Yemen.
Kuwaasi waxay haayeen qodobada warkayga ugu door karoon. Haatan isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Munaasabad kormeer ah gutada ciidamada Hiil 4 ee bedeli doonta Hiil 2 ayaa ka qabsoontay xerada militari ee Maryama. Munaasabadaasi ayaa waxaa u joogay wasiirka gaashaandhigga qaabilsan xiriirka baarlamanka, Mudane Cali Xasan Bahdoon, iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim. Bilowgii munaasabadaasi waxaa halkaasi lagu soo bandhigay dhowlatusyo qeyb ka ah ciidanka Hiil 4, waxaana guutadani ay ka mid noqonayaan ciidamada Jabuuti ee AMISOM ee ku saleysan nabad ilaalinta dalka Soomaaliya, waxaana la dejin doonaa magaalada Beledweyne ee dalkaasi. Wasiirka gaashaandhigga Mudane Cali Xasan Bahdoon ayaa halkaasi ku arkay dhammaan amba kula kulmay dhammaan xubnaha taliska sare ee ciidanka Hiil 4, waxayna u xilsaarnaan doonaan adkeynta iyo ka shaqaynta amniga dalka aan walaalka nahay ee Soomaaliya iyo ciribtirka dhaqdhaqaaqa kooxda xagjirka ee Al-Shabaab. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si weyn uga qayb gasha dib u soo celinta nabadda qaranka Soomaaliyeed iyo xoojinta hay-adaha garabsiiya ee walaalahood ah. Ciidamada Hiil 4 ayaa halkaasi kusoo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, taasi ugu joogay wasiirka gaashaandhigga Mudane Cali Xasan Bahdoon iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim. Taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa siiyey dhammaan talooyinka ugu dambeeyey gutada Hiil 4 oo dhiirigelin uu soo jeediyey kuwaasi oo u howlgalaya adkeynta nabadda dalkaasi, wuxuuna carabka ku adkeeyey in ay la yimaadaan midnimo, nabad iyo sinaan inay ugu adeegaan dalka Soomaaliya, sababtoo ah buu yidhi waa waajib inaga saaran dalka aanu walaalka nahay ee Soomaaliya. Taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa dhiirigelin u soo jeediyey ciidamada Hiil 4 ee Beledweyn iyagu usii jeeda, waxaana yidhi:
Ciidankan ugu magac daray batayoogii afraad oo bedeli doona batayoogii labaad oo muddo sanad iyo ziyaadaha dhammaystay jooga Soomaaliya, kala jooga Jalalaqsi iyo Boolo Burdo kala jooga. Ilaa maanta waxaan ku jirnaa guul uu Ilaahay ina siiyey, sababtuna ay tahay sidaad u dhaqanteen laydiin tababaray oo laydiin soo dhisay iyo sidaad adduunka u gudateen amba iyagu ay u guteen xilkooga ayay muxuu ahaa raggaasi guul ku soo hoyeen. Guushaa Ilaahay mahadii waxaa leh ciidankeenna halkaa jooga oo Soomaaliya joogaa leh, waxaa leh ka halkan joogaa leh. 46 dawladood bay nala degan maanta halkan. Waxay u degan yihiin waxaa la yidhi waxay dhaaya arkaan ayaa ilka gooyaan baa la yidhi. Waxaad yeeshaan nabad ku taga, nabad ku taga, walaalnimo ku taga, calool baxan ku taga, ciidan inagoo aad taga. Waxaad u tagaysaan inay tahay idinkoo xambaarsan sharaftii Jabuuti siday u dhan tahay dul iyo dacal, dadku idin wada eegayo, la idin sugayo, cid kasta idin sugayso.
Wasiirka gaashaandhigga qaalbisan xiriirka baarlamaanka Cali Xasan Bahdoon oo sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay dadaalka iyo geesinimada ciidamada Hiil 4, waxaana uu sheegay inay kamid tahay noqoni doonaan ciidamada nabadeynta ee howlgalada AMISOM ee dalka Soomaaliya. Wasiirku waxaa weysaatay.
Horta waxaan isoo gaarsanayaa hambalyo iyo salaan ka socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah taliyaha sare.
Chef suprême des armées oo arrintan bataillon Hiil 4 si gaara ula socda, qalabaynteeda, nidaamkeeda, tababarkeeda maalin kasta la socday oo il gaara ku ilaalinaya. Waxa uu leeyahay, dalka aad u socotiin waa dalkiinii, dadka matalaysiin waa dadkiinii. Waxa uu hubaa inaad si geesinimo uga soo baxaysiin hawshaas. Kolley marka waddanka la tago, intiina kujiis waxayna noqon experience amba wax jadiida, laakiin waxaad ogaataan waxaa niga horeeya waa dad walaalihiina, askartii Jabuuti niga horeysa. Commandement u sareeya waxa haya waa General Subagle, waa qof aad garanaysiin, waa sargaal askartii Jabuuti ka mid ah. In si gaara laydin ilaalinayo, laydinla socdo, kartidiina, hawshiina laisku haleynayo waa inaad ogaataan. Idinku waxaad u socotiin wanaagooda iyo nabadooda. Ilaahay cidda wanaagga u socda ayuu markas la jiraa, inta dadaalka wada ayuu la jiraa. Hawsha aad gasheen waa hawl weyn, inaad foojignaataan ayaa loo baahan yahay. Ammaankiina, amnigiina idinkaa gacanta ku haya. Waa leediin khibraddii, waa leediin kartidii, inaad foojignaatiin ayaan nagu dhiirigelinayaa. Socodka iyo horumarka aad horumarisiin waxay tusaysaa inaad qalbad leedihiin, aad garanaysiin nidaamka dagaalka, khibraddiina aad leedihiin. Taana in yaroo shaki nagama jirto. Hadday tahay dowladda Jabuuti iyo taliska sare ciidanka, waan idin dhiirigelinaynaa, ducana waana garab joognaa iyo waano. Wixii loo baahan yahay, hadday noqoto qalab iyo hadday noqoto talo, taliska sare ciidanka diyaar buu yahay, dowladda diyaar bay nala tahay.
Tababar u socday ciidamada ilaalada xeebaha ayaa maanta laga soo gebagabeeyey xerada xarunta ciidamada ilaalada xeebaha, waxaana tababarkaasi ka faa'iideystay 60 ciidanka ilaalada xeebaha oo socday muddo 6 bilood, 3 bilood ah, kaasi oo ay soo qaban qaabisay ciidanka ilaalada xeebaha oo kaashanaysa ciidanka qalabka sida. Tababarkaasi ayaa u suurtagelinaya in ay bartaan farsamooyinka saldhigyada militariga, waxa uu sidoo kale ay xoojinayaan xirfadda iyo aqoonta ciidankaasi ilaalada xeebaha, gaar ahaan fulinta howlgallada kormeerka iyo ka hortagga ganacsiga badda ee sharci darrada ah. Munaasabadaasi tababarka ama gebagabada munaasabadaasi waxaa u joogay wasiirka gaashaandhigga qalbisana xiriirka baarlamaanka Cali Xasan Bahdoon, xogayaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo qalabeynta Saciid Nuux, taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Colonel Wacays Cumar Boqore iyo mas-uuliyiin kale. Tababarkaasi oo ayaa kusoo beegmaya, tababarkaasi oo ku beegmay howlgallada wanaagsan ay fuliyeen ciidanka ilaalada xeebaha, iyo weliba waxa uu sidoo kale kusoo beegmay xuska sanad guuraha lixdaad ee markii la asaasay ciidankaasi oo ku beegan maalinta Axadda. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa mas-uuliyiinta ayaa guddoonsiiyey ciidankaasi shahaadooyin ka turjumaya aqoontii halkaasi ay ka qabsadeen.
Taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Colonel Wacays Cumar Boqore oo ka hadlay tababarkaasi ayaa sheegay inuu soo dhaweynay munaasabadaasi oo uu tilmaamay in faa'iido weyn ay ugu fadhido ciidankaasi ilaalada xeebaha ee qaatay tababarkaasi, waxaana yidhi:
C'est une grande fierté.
Waxaa sharaf iyo farxad u ah ciidamada ilaalada xeebaha in ay hesho fudaydintan, islamarkaasina awoodda oo karaysa hawsha loo egmaday, iyadoo oo dhowaan la sameeyey haddana waxay meel marisay tababar. Sidoo kale waxay guddoomisaa oo ay hormuud ka tahay waqtiyada tababarada, iyada oo islamarkaasina la qaybsanaysa aqoon iyo talooyinba taliska sare ee ciidamada qalabka sida. Ciidamada ilaalada xeebaha ayaa iyadu si buuxda uga jawaabta howlgalka loo egmaday. Xoogaga amniga ee ilaalada xeebaha ayaa iyagu ku howlan xoojinta awoodeeda iyo horumarka shaqaalaheyga. Anigoo ka faa'iidaysanay fursaddan, waxaan u mahad celinayaa wasiirka gaashaandhigga oo isagu asaasay ciidamada ilaalada xeebaha muddo maanta laga joogo 6 sano markii uu joogay wasaaradda gaadiidka iyo qalabaynta. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim oo tan iyo bilowgii asaaska ilaa iyo maanta taageero la garab jooga ciidamada ilaalada xeebaha. Tababarkan oo guud ahaan ay gacanta ku hayeen ciidamada ilaalada xeebaha ayaa iyadoo guul laga gaadhay, taasi oo ku suuro gashay taakulaynta iyo gargaarka aanu ka helnay xoogaga ajaanibka ee ku sugan dalka. Ugu dambeyn, waxaan sidoo kale mahad gaar ah u celinayaa tababarayaasha oo aqoontooda iyo khibradooda u huray tababarkan oo noqday isagu mid lagu guulaystay.
Wasiirka gaashaandhigga Mudane Cali Xasan Bahdoon oo isaguna ka hadlay munaasabadaasi tababarka ayaa ku booriyey ciidanka ilaalada xeebaha in ay si wanaagsan ugu adeegaan qaranka wixii ay ka kasbadeen amba ay ka barteen tababarkaasi. Waxaanu yidhi:
Marka la leeyahay garde-côte waa waxa weeyaan darees baa la sitaa, si ciidan baa loo socdaa, si ciidan baa loo tababar qaataa. Hawsha hawl ciidan, inkastoo ay run tahay oo aad ka tirsantihiin wasaaradda gaashaan gaadiidka oo aad tihiin civil, laakiin hawshan sugaysa ama aad qabatiin waa hawl askari amba military. Taas yaa keentay in aad tababar ka qaadatiin xaruntani loogu talagalay tababarka askarta. Si raganimo, geesinimo, kartile ayaad uga soo baxdeen. Hor waxaan doonaa in hambaleeyo labada wasaaradood gaashaan goorsatay ayaa hawshan gashay. Waa hawl qurux badan. Dhalintii ka soo baxday ee imtixaan ku heshayna waxaan leeyahay hambalyo. Hawshaad ka geli doontiin baddana duco iyo ilaalo iyo feejignaan baa lanaga rabaa. Intii itaalkiina inay hawsha gashiin, kartinimadii kartida soo saartiin, nidaamkii ku shaqaysiin, aada ilaalisiin amniga iyo ammaanka badda Jabuuti ayaa la rabaa. Waxaan aaminsanahay inaad ka soo baxaysiin hawshaas si qurux badan. Waxaan leenahay hambalyo.
Iyadoo ay la xidhiidho geedi socodka caafimadeed ee wasiirka caafimaadka Dr Jaamac Cilmi Cokiye, hormuudka uu ka yahay wasiirka caafimaadka Dr Jaamac Cilmi Cokiye, oo ay weheliyeen wafdiyo wasiir ah sida wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xelim, wasiirka qaalbisan ganacsiga Xasan Xumed ayaa saaka gaadhay gobolka Midnimada. Wasiir Jaamac Cilmi Cokiye wafdiga ballaaran ee ku weheliya kolkii ay gaadheen gobolka Dikhil waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey barefega gobolka Dikhil Maxamed Sheekho Xasan iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Cabdiraxmaan Yunis Are iyo weliba xildhibaanada kasoo jeeda gobolkaasi. Wasiirka iyo wafdiyada horkacaya ayaa sidoo kale halkaasi kala kulmay soo dhaweyn diiran ay u fidiyeen bulshada qaybeega kala duwan oo halkaasi kusoo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Soo dhaweyntaasi kadib wasiirka caafimaadka Jaamac Cilmi Cokiye ayaa u qaybshay bulshada gobolkaasi deeq ku dhowaad 10,000 oo markaneecada ama mustakeerka oo lagu talagalay haweenka xawaamilka iyo caruurta ay da-doodu ay ka yartahay 5 jir. Waxaa sidoo kale halkaasi loo qaybshay deeqa cunno iyo dawooyin tiro badan oo tayeysan ama tayo leh oo lagu talagalay in kor loogu qaado awoodda iyo adeega caafimadeed ee dhakhtarkaasi gobolka Dikhil, taasi oo u suurtagelinaysa in si dhab ah uga jawaabaan baahida dadweynaha ee gobolkaasi Dikhil. Waxaa kale oo Dr Jaamac Cilmi Cokiye halkaasi uu gaadhsiiyey baabuurta ambulance ah oo si dhab ah usoo daadgureynaya dadka bukaanka ah, siba kuwa xaaladda degdeg ah. Baabuurtaasi waxaa sidoo kale kamid ka ah baabuurta ay ku rakiban yihiin qalabka buufitaanka kaneecada iyo kuwo kale oo ka qayb qaadanaya tayada caafimaadka bulshada. Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka Jaamac Cilmi Cokiye ayaa hoosta ka xariiqay rabitaanka madaxweynaha jamhuuriyadda oo ah in bulshada dalka oo dhan ay helaan adeeg caafimadeed oo tayeysan oo la gaadhsiiyo dalka oo dhan. Gudoomiyaha maamul goboleedka oo halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq ballaadhan soo jeediyay wasiirka, waxaana weli.
Xaggaa loogu geystay. Taasi horta waxa weeyaan waa mahad Eebbe loogu mahadiyo, ta kalena dowladdeena noogu mahadiyo.
Away tasaakiin munaasabatala qaafiyat malaaka akki
Wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta Mudane Moxamed Cabdulqaadir Muuse Xelem iyo wasiirka ganacsiga Mudane Xasan Xumed oo halkaasi ka hadlay ayaa uu mid waliba dhankiisa uga mahad celiyey bulshada gobolka Dikhil soo dhoweynta diiran ee heerka sare ah ee ay u diyaarsheen. Gobolka Midnimada ee Dikhil ayaa waxa uu yahay gobol ku caan baxay sida uu ugu xidhan yahay midnimada iyo wadajirka iyo weliba nabadda bulshada. Waanaan idinku hambalyanaynaa oo idinku dhiirigelinaynaa in aad halkaasi kasii wadaan, ay yidhaahdeen labadaasi wasiir. Iyaga oo sii wata hadalkooga ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisuba ay aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaasina ay aada u soo dhaweynayaan wadajirka gobolka Midnimada iyo istaageersiga qaran ee ka jira. Gees kale waxay sheegeen in ay ku hawlan yihiin dhammaystirka tayada qalab ee heerka sare iyo weliba Tayada dawo. Ugu dambeyn, labada wasiir waxa ay sheegeen in hindisahani uu suuro galay wasaaradda caafimaadka awgeed, taasi oo uu hormood ka yahay wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye oo meel mariyey dadaal weliba si kor lagu qaado caafimaadka bulshada. Geedi socodkan caafimadeed ayaa suurageliyey in 1700 oo qof ay ka faa'iidaystaan adeegyo caafimaad oo ka kooban dhowr qaybood oo kale ah oftalmolojiga, pediatriga caruurta iyo ginekolojiga haweenka.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye oo sidoo kale ka hadlay madasha ayaa waxa uu sheegay sida xukuumadda ay uga go-an tahay garabgalka bulshada. Waxaanu yihi saatan wasiirka.
Hooyada, aabbaha, dhalinta, wiil iyo gabadhba si gaaraan igu mahadnaqayaa, maadaama wadnaha iyo farxad iyo reereen waxaa ku yaalla Ilaahay ubaa xisaaba. Sida ballaaran eed u soo baxdeen, saad noo soo dhoweyseen, saad xafladdan uga qayb gasheen, waa tuu aan la koobi karin. Eed baad mahadsantihiin. Intaa ka bacdi waxa weeyaan Dekhil maanta anigii walaalahay waxaan u soo gaadhnay inaan horta dhanka eegno shaqadii aan soo qorshaynay een soo dirnay, sida ay u socoto, sida loo shaqaynaya, inaan anaku indhahaga ku eegno, maadaama waxa la yidhi waxay indhahu arkayaan bay ilkuhu gooyaan. Shaqadaana waxaan nii sheegayaa mudnaanteeda yaa la horta. In yar haddaan dib u noqdo, maalintii laga cayimay aniga wasaaradda caafimaadka, madaxweynaha dalka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi ahayd sharqi, marqi, koonfur iyo waqooyiba inaa shicibweynaha reer Jabuuti dawo taama inaan la gaadhsiiyo iyo takhsuusba la wada gaadhsiiyo ayuu madaxweynaha dalka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ugu amray ahayd. Tii anoo tixgelinaya geedi socod ballaaran ayaan gudagalnay. Geedi socodkaasi maaha kana halan ku nimidna uuna horta waxaan ku bilownay kuwaan socdi lamaa dibadda ugu tegnay oo raggeenna qaaliga takhasuuska iyo dokteeradeenna aan rag garab u noqonayana aan u doonnay sida baaxaddooda ay u gaari karto shicibkeenna oo dhan. Sidaa awgeed kuweenni aan haysano maahane waa soo biirsannay. Talada waa ka la yidhi taladaada hayso, ta walaalahana ku biirsaa la yidhi. Marka waxaan ku soo darsannay rag kaloo takhsuusa oo 60 gaaraya, 25 iman doonta, 85-kaas yaka iyo kuweennii halkan ee waddanka ee waddankeenna u dhashay oo gacmaha isqabsanaya ina waxa loogu talagalay ay shicibweynaha Jabuuti meel kastay joogaanba ay dawada gaadhsiiyaan. Ina ay ilamaa maanta arkaan 2507 qof ina ay daweeyaan oo kotomeeya dadka weliba la jeexay ay noqdaan. Waxa weeyaan waxaan ballanna u qaadayaa eebba hadduu idhaaho labadii biloodba inay mar soo marayaan raggaa takhsuuska oo dhan kow. Laakiinse hooyada gaar ahaan ka hooyada ku shaqada ginekologu bishii kasta isagu yimaado uu soo maro. Intaa kuma joogsanayo dadaalka insha Allah eebba hadduu idhaho siduu madaxweynuhu faray waan labalaabi doonaa. Marka dambana waxaan samayn doonaa ragga takhsuusyada imanaya. Horey baan nidhi inuu takhsuusyo wixii kale niga maqan oo dhan baa lasoo raacin insha Allah. Dhakhtarkanna waxaan ku rajoweynahay uu madaxweynuhu amar ku bixiyey inay gacanta la wada mariyo, muraayad laga dhigo, la hagaajiyo isagana insha Allah dhowaan ayaan hagaajistiisa u kacayna eebba hadduu.
Dadkaygu ka faa'iidaystay deeqdaasi oo aan waraysi la yeelanay ee waxay naga warrameen daroonkooga. Waxay sidoo kale mahadnaq ballaaran usoo jeediyeen wasiirka caafimaadka. Waxayna dhaheen saatan.
Waxaan ka faa'iidaysanay caafimaadka uu madaxweynaha iyagu Ismaaciil Cumar Geelle aabbahayaga uu noo qabtay, uu wasiirka iyaga caafimaadka Docteer Jaamac Cilmi Cukiye uu noogu dhiibay. Faa'iido weyn oo aad u ballaadhan iyaan ka helay. Mahad weyn baan u jeedinaynaa madaxweynaha iyaga iyo mareedeeda koobaad Khadra Maxamuud Xayd iyo wasiiradayada dhammaan oo dhanba mahad baan.
Isagoo kusii guda jira booqashada uu ku marayo gobolka Midnimada, wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa shir muhiim ah la galay odaya dhaqameedka iyo cuqaasha gobolka Dikhil. Waxaana kulankaasi intii lagu jiray laysla soo qaaday amba laga wada sheekaystay dhowr qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo ay ka mid tahay dhibaatada haraadka abaaraha soo noqnoqda. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa soo ururshay codsiyadii odaya dhaqameedka ee ka kala yimiday afarta gees ee gobolka, waxaana uu ugu ballan qaaday taageerada buuxda ee xukuumadda ay ku aadan hore umarinta nolol maalimeedka. Kulankaasi wasiirka waxaa kala qayb galay xubnaha xukuumadda ee kasoo jeeda gobolkaasi koonfureed, waxaana ay kala yihiin waa wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta iyo wasiirka ganacsiga.
Wasiirka warfaafinta, boosaha qaabilsanna warisgaarsiinta, Mudane Cabdi Yuusuf Sugi ayaa kaga qayb galay dalka Tunisia shirka caalamiga ee ku saabsan maalgashiga Tunisia 2020-ka, waxaana maalgashigaasi uu dhannaa lacag dhan 34 bilyan oo dinaar. Waxaana shirkaasi kasoo qayb galay in ka badan 4500 oo mas-uul oo ka mid ahaayeen 1500 oo laamaha ganacsiga dhaqaale, 40 wufuud oo rasmi ah iyo 70 dal oo u joogay shirkaasi. Wasiirka horumarinta maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Tunisia, Fadel Abdelkefi, ayaa ku sheegay shir saxaafadeed in qiimaha guud ee heshiisyada saxiix ee ku jira dalalka u joogay shirkani iyo maalgashiyaasha ajaanibka ee wufuuddu ay kasoo qayb galeen shirkani loo qiyaaso inay tahay lacag dhan 15 bilyan oo dinaar, halka ballanqaadyadii hore ay ka ahayd 19 bilyan oo dinaar. Wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta iyo la taliyaha madaxweynaha Alexis Moxamed ayaa wadahadallo la yeeshay dhigiisa dalka Tunisia ee qaabilsan teknolojiyadda warisgaarsiinta iyo sidoo kale mas-uulka ku takhasusay dhaqaalaha ee dalkaasi, Anwar Moxamed Macruuf. Wasiirka warisgaarsiinta, wasiirka qaabilsan boosaha iyo warisgaarsiinta, Yusuf Mudane Cabdi Yuusuf Sugi aan idhahday, ayaa sidoo kale la kulmay mas-uuliyiin muhiim ah oo ka tirsan shirkadda Lukil ee Tunisia iyo ee qeybta ka ah shanta shirkadood ee sida gaarka loo leeyahay ee ugu waaweyn dalkaasi. Shirkadda Lukil oo ku takhasustay horumarka iskaashiga istaraatiijiyadeed ee adeega teknolojiyadda ee TIC oo ka howlgasha dalal badan, waxayna ka howlgashaa dhinacyada beeraha, warshadaha, teknolojiyadda macluumaadka iyo deegaanka, ganacsiga caalamiga iyo weliba qaybo kaloo fara badan.
Gudoomiyaha marsooyinka ee goobaha ka caagan cashuuraadka, Mudane Abubakar Cumar Xadi, ayaa maanta qalinka kula dugtay heshiis gudoomiyaha sare ee shirkadda duulimaadka Azerbaijan. Munaasabadaasi saxeixa oo ka dhacday holka shirarka ee cashuuraadka, gudoomiyaha marsooyinka ee goobaha ka caagan cashuuraadka, Mudane Abubakar Cumar Xadi, ayaa intaasi kadib macno faahfaahsan ka siiyey gudoomiyaha shirkadda duulimaadka Airline Azerbaijan dadaalka xukuumadda Jabuuti ay ka sameysay xagga horudhiga gaadiidka hawada. Gudoomiyaha shirkadda duulimaadka Azerbaijan ayaa soo dhaweeyey una bogeyna horumarka iyo dadaalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku jirto. Heshiiskaasi kadib, gudoomiyaha marsooyinka ee goobaha ka caagan cashuuraadka, Mudan Abubakar Cumar Xadi, ayaa shir saxaafadeed uu ku qabtay waxa uu ku soo qaaday hirgelinta iskaashiga Jabuuti iyo Azerbaijan Airlines oo ogolaanaysa buuri in ay shirkadaasi ay diyaarad xamuula oo nooca 704 747 ay soo gaarsiin doonto Jamhuuriyadda Jabuuti. Adeega shirkadda duulimaadka Azerbaijan Airline ayaa bilaami doonta ama bilaami doonta bisha February ee nagu soo aadan. Waxaana u joogay kulankaasi heshiiska saxeex taliyayaasha gudoomiyaha marsooyinka ee goobaha ka cagan cashuuraadka iyo wafdiga ku weheliya gudoomiyaha sare ee shirkadda duulimaadka hawada ee Azerbaijan. Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Dabiiciga iyo Wasaaradda Hoyga, Magaaliyiinta ee Guryeynka oo iskaashi la yeelatay wakaalada Jabuuti adeega tamarta ayaa si wadajir ah ugu qabanqaabisay guriga ummadda aqoon kororsi ku saabsan horumarinta wakaalada adeega tamarta nadiifta ah. Waatan faltaagsi dheer. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Dabiiciga iyo Wasaaradda Guriyeynta, Magaaleynta iyo Deegaanka oo kaashanaysa wakaalada adeegsiga tamarta ee Jabuuti ayaa maanta aqoons wadaarsi ku qabatay guriga ummadda, kaasi oo laga hadlayay adeegsiga macdanta iyo tayada tamarta ee dalka. Xogayaasha guud ee labadaasi wasaaradood ayaa gudoomiyaha aqoons wadaarsigani, waxaana u joogtay agaasimaha wakaalada Jabuuti ee adeegsiga tamarta, Saciida Cumar Cabdilaahi. Aqoons wadaarsigani ayaa la xiriira mashaariicda heshiiska caalamiga ee ka hortaga isbedelka cimilada iyo sidii Jamhuuriyadda Jabuuti ay uga faa'iideysan lahayd macdanta dabiiciga ah. Aqoons wadaarsigani ay maalgelisay Midowga Yurub ayaa lagu doonayaa si loo horumariyo wakaalada adeegsiga tamartaasi, islamarkaasina looga hortago saameynta isbedelka cimilada, lagana jawaabana baahida tamarta ee dalka.
Wararka caalamkana qodobka wareen kusoo qaadanayno waxa uu yahay dhexdhexaadiyaha Qaramada Midoobay ayaa cambaariyey kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen, wuxuuna sheegay in ay saameyn iyo caqabadba intaba ku yihiin geedi socodka nabadda ah ee dalkaasi. Waa kan Ciise Ibraahim oo ka waramaya.
Dhexdhexaadyaha u qaabilsan arrimaha Yemen ee Qaramada Midoobay ayaa si kulul u cambaareeyey saameynta xukuumad cusub ee magacaabeen jabhadda Shiicada ee Xutiyiinta, waxaana uu ku tilmaamay in tallaabadaasi ay tahay mid ku xadgudbaysa qaanuunka caalamka, islamarkaasina walaac ku abuuraysa geedi socodka nabadda Yemen.
Telefishanka caasimadda Sanca ee dalka Yemen oo ay ka hadleen xubin ka tirsan xukuumadda cusub ee jabhaddu ay magacaawday ayaa waxa ay sheegeen in la joogo xilli loo baahan yahay maamul wanaag hoggaan loo doorto dowlad cusub. Dalka ayaa muddo 2 sano ku muquuran iska horimaado dhiig badan ku daataan, taas oo ka timid dagaalo.
Xogayaha guud ee Jamciyadda Qaramada Midoobey u qaabilsan biniaadantinimada Stephen O'Brien ayaa ugu baaqaya dhinacyada isku haya magaalada Alep ee dalka Suuriya in markaasi ay gargaar si deg deg ah u gaarsiiyaan dadka ku dhibaateysan bariga magaaladaasi. Mar kale iyo Ciise Ibraahim.
Magaalada Xalab oo si isdaba joog ah ay uga socdaan dagaalo ba'an ayaa waxa ay noqotay meel laga guuro oo sawir ahaanba u muuqda habaalo. Weerarkaasi ayaa waxaa lagu eedeeyaa ciidamada Suuriya, isla hay'adda xuquuqal insaankuna ay ku dhaleecayso in Bashar al Asad uu bartilmaameedsanayo shacabka. Kusimaha xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee qaabilsan arrimaha bini'aadanka ayaa ugu baaqay labada kooxood ee isku haya dagaalada ay ku kulmaan miiska wadahadalka si looga arrinsado badbaadinta bulshada ku dhaqan bariga Xalab, balse taasi waxa ay u muuqataa mid ayna waxba ay ka soo qaadin labadaasi kooxood.
Dabadeer waa naga inta war wixii dalkii dibadda baa naga soo gaadhay, balse warkan kulamida intaan ku kulmi doono waxaan idinku dhaafaynaa habeen wanaagsan.